Asalaamu calaykum asxaabta, mar kale Xafsa waaye oo idin leh. Ma aragta maaskadii waatana, waa iska dhaqay, korkayga nadiifka waa ujeedaan. Bariis waaye, waa bariiskii aa karsanaysay oo guriga kuu dhex yaalay oo ma aragtay waxyaabo badan aa u isticmaali karto. Marka insha Allah cajalada inteeda kaleeto YouTube-ka Cooking with Xafsa taga, ka fiirsada insha Allah. Waa idinku encourage garaynaya inaa intaa tagtaan Cooking with Xafsa YouTube-keena aa ka fiirsataan. Ricekaas markii aa kariso oo maaragtay sida loo karinaayo step by step aa meesha ku jirta aa idin tusay insha Allah. Fiirsada, waa ka heli doontaan. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan maaragtay aan mahad uga jeediyo dhammaan asxaabtayda oo maaragtay inaa si fiican ugula soo xiriirtay Facebooka, daawatay maaragtay wixii aan usoo bandhigayna aada uga helay oo isoo siiyey maaragtay niyad fiican oo aan kusii shaqayn karo, waxyaabo badan aan idinku tusi karo. Waxaan u mahad celinayaa also wiilasha Soomaaliyeed oo maasha Allah maaragtay su-aalo badan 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 soo dirsada, ayagoo dhahaya: "Xaaskaygan waxaan u rabaa, walaali macaanay, kareemadaas soo dir, kareemada noocaasa iisoo qor magaceeda, xaaskaygaan u iibinayaa." All they talk about xaaskooda. Maasha Allah, credit fiican aan ku siinayaa. Nimanka Soomaalida inay niman fiican yihiin weligay waa ogaa, weligayna maaragtay ma shaki igama gelin arrintaas. Marka wiilasha Soomaalida horta waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aa gabdhaha aa qabtaan, xaasaskiina ah aa uga fikiraysaan, aad maaragtay warqadaha iigu soo qorteen Facebooka, aad maaragtay iigu soo mahadceliseen, aa u dhahdeen: "Walaali macaani Xafsay, waxaan la jecelnahay waxa aa sameynaysid xaaskayga." Aad iyo aad iyo aad maaragtay ii farxad gelisa arrintaas. Marka waa mahadsantihiin mar labaad wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waa u mahad celinayaa. Shaqada wanaagsan meeshiina kasii wada. Bye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan samaysanaynaa bariiskeenii aan kululeysanaynaa, annagoo maaragtay qandicinayno oo aanan gubaynin, oo maaragtay xabad kasta markay soo caddaato aan insha Allah shiidan doonaa. Haddaa isdhahdaan yacni Xafse maxay midka shiidan oo dukaamada yaallo burka way usoo gadan weysay, waxaas maaragtay baakadaha lagu soo xirxiro waa laga fiican yahay. Waxaadan aqoonin wax lagu soo dara maxaa kuusoo arkay gurigu ku yaalaa insha Allah. Kulule shiid, kaasaa ka benefit badan. Mideeda kaleeto waxyaabo badan aniga kuma samaysta bariiska shiidan, marka macnaha iima samaynaysa inaan armaajada iska soo buuxiyo. Waa walaaqaysaa, wax yaraa walaaqaysaa insha Allah, waa ka dhigaysaaba. Bariiska haddaa sida ula socotaan vitamins badanaa ku jiro, vitamin E-giya ku jiro oo maaragtay insha Allah waxaan soo samayn doonaa mid asoo wejiga lagu dhaqanayo, toninka ay dhahaan insha Allah, marka cajaladaha dambe. Marka insha Allah waa shiidanaynaa hadeertaana, annagoo si tartiiba u shiidayno oo maaragtay waxaan ka dhigaynaa bur camal aan ka dhigaynaa, jariirka ma dhigayno, daqiiqan ka dhigaynaayo, aadan u badaynaynaa. Maxaa yeelay midaan wejigaan ugu talagalay, wejiga aan ugu talagalay. Markaa gacmaha iyo lugaha aa marka ku dhaqanayso, haddaad doonto wax yaro kuuskuusa waa u samayn kartaayo, yacni aad ha u shiidin haddaad doonto, laakiin kan aad u shiid, maxaa yeelay wejigaan ku dhaqanaynaa insha Allah. Sidaa ujeedaanba waa kaasaa. Marka vitamin E badanuu leeyahay bariiska oo maaragtay kuu anfacayo insha Allah wejiyada. Waxyaabaha wejiga loogu talagalo dhan haddaa u fiirsataan dukaamada tag markaa tagtaan waxaa laga sameeyaa vitamin E a ku jiro. Marka bariiskan vitamin E a ka buuxo insha Allah, ka faa'iidaysta, marsada waxyaabaha jikada dhexdeeda idin yaallo. Brightness uu sameynayaayo, wejigu kuu cadaynayaa, indhaha hoostooda meelaha madoow cadaynayaa. Waa ma aragtay toner uu leeyahay, tonerkaan soo samayn doonaa mid guriga ma aragtay waa aragteen. Markaana insha Allah waxaan qasanaynaa bariiskeenii oo noo shiidnaa, dhaladaasaan ku shubtaa afka xiran. Marka biyo biyaha ka dhigin insha Allah, adeegna ha ka dhigin, oo waxaa la rabaa si yaroo tartiibaho khafiifa inuu maaragta kuugu marsami karo. Caanahaasaa ku daraysaa, waa caanaha maaragtay faadka lahoo fadhiyo, maaragta caanaha faadka lahaan marsadaa aniga oo full percentiga ah, kaasaan ku daraa. Ka khafiifka macno badan ma sameynayo, kan ku darsada insha Allah. Hadduu biyo biyo kaa noqdo aragto, ku dar mid kale maaragtay. Yaa daqiiqad sug insha Allah, 2 daqiiqo sug, markaas kadibna wejigiyaan ku bilaabayna. Hadda waa ujeedaan soo maa, saas inuu wejiga kuugu qabsadaa la rabaa markaa marinaysid insha Allah. Buraashkaas soo qaado, wejigaaga ha xoqin, si yar u marso, 10 daqiiqo kadibaa ka dhaqaysaa insha Allah. Meel kasta gaarsii, indhaha hoostooda madowga dhan uu kaa baabi'inaya, daalka dhan uu kaa baabi'inaya. Vitamin D-ga, vitamin E-ga waxyaabaha ay maaragtay madowga baabi'iyo dhan aa maaragtay ku jira oo gaalada hadda aad u isticmaalaan xataa iyagoo dhahaya brightness uu leeyahay. Marka wakaasaa gacmaha ku xoq wixii kaaga haro. Lugahana waan soo samayn doonaa waxyaabaha maaragtay lugaha waa aragteen summer waaye, luga madmadow iyo weji nadiifa iyo gacmo ma soconayso. Marka insha Allah haddana waxaan idin tusayaa saliid madaxa go-idda ka ilaaliso, waa soo qoraa insha Allah. Waa saddexdaas saliidood, waa fududahay.
Go-idday kaaga ilaalinaysaa, timahay kuu bixinaysaa. Gabdhaha ka cabanaya insha Allah tima go-idda iyo waxaas, wiilasha xataa aaday idin anfacaysaa saliiddaas, timahay soo bixisaa. Marka insha Allah wiil iyo gabar waa ka faa'iideysan karaan arrintan, ka faa'iideysta, soo duceeya insha Allah, aan isku soo duceyno. Markaasaa saliidahaas aaday u fiican yihiin. Saliidaas castor oilka la dhaho timaha waa dheeraysaa. Saliid qumbaha ayaantan cadaankii waaba ku waasheenba oo ma aragtay tan organic waa aniga aan isticmaalayo, laakiin ka faa'iideysta, waa idinkaasaa aan isku soo duceyno. Malabkaasaa ku daraysaa, malabkana wax kastuu hagaajiyaa, waxna ma xumeeyo insha Allah, timuhu silka kaaga dhigaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.